Badan baa Ilaahay ku gaar yeelay bishan. Waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, manhajka iyo distoorka rabbaaniga ah oo Ilaahay ugu talagalay basharku inay ku dhaqmaan, rumeeyaan, manhaj ka dhigtaan, noloshooda ku dabaqaan ayaa Ilaahay soo dejiyey bishan Ramadaan ee barakaysan. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin habeen kasta waa inaad niyooto, waayo maalin kasta oo maalmaha Ramadaanta ka midii waa cibaado madax bannaan. Maalan, maanta oo jumcaad sooman tahay, soonku hadduu maanta kaa buro, bisha inteeda kale may kaa burtay? Kaama burin. Ilaahay waxba u noqon mayso, waxna uma tarayso, danna Ilaahay uma leh, umana baahno qofku inuu cunitaan iyo cabitaan daayo haddii auna ka tegaynin hadalka xun, diradiraalaha, beenta, isku dirka, been abuuradka iyo waxa la midkaa. Hadduuna qofku daynayn, Ilaahay subxaana wa tacaala cunto iyo cabitaan uu daayey, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd maalmaheedii ugu horreeyey. Jumcihii koowaad ee ka mid a bisha Ramadaan ayaan maanta ku jirnaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya dadka mu'miniinta ah, isagoo Rabbi u dhawaaqaya, Ilahay wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Dadka iimaanka laga helayo, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay wuxuu nigu faral yeelay soom buu nigu faral yeelay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faral yeelay ummadihii horeba ugu faral yeelay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda inoogu bayaaminayaa in soonku ummaddan keliya aunan waajib lagaga dhigin ama aan lagu waajibin, laakiin ummadihii horena ay soomi jireen, oo soonku au yahay cibaado soo jirtay, ummadihii horena Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray oo lagu faral yeelay, ummaddanna markaa lagu faral yeelay iyadana. Laakiin waxaa kala duwan qaababka ummadaha loogu faral yeelay soonka ayaa kala duwan. Ummadaha hore qaabka loogu faral yeelay iyo ummaddan sida soonku au yani ugu waajibay way kala duwan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday oo Ilaahayna amray inaan soonno bishan Ramadaan sida ay u dhan tahayba. Bishu hadday noqoto 29 iyo hadday buuxsanto ay 30 noqotoba, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday oo Rabbi uu ina faray inaan soonno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Bishan Ramadaan waa bil aada u barako badan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam markay bishani bilato wuu ku bishaarayn jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, kataba Allahu calaykum siyaamah." Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: bishii Ramadaan ayaa inoo bilatay, bishii Ramadaan baa inoo timid, waa bil barakaysan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaan soonno, oo Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey bishaa inaan soonno ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishani fadliga ay leedahay buu ka warramay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Bishani waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan Ilaahay uu ku gaar yeelay, waxyaabo badan baa Ilaahay ku gaar yeelay bishan. Waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, manhajka iyo distoorka rabbaaniga ah oo Ilaahay ugu talagalay basharku inay ku dhaqmaan, rumeeyaan, manhaj ka dhigtaan, noloshooda ku dabaqaan yaa Ilaahay soo dejiyey bishan Ramadaan ee barakaysan. Ilahay wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan." Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Waxaa la yidhaha bishan markaa shahru lqur'aani alkariim, waa bishii Qur-aanka, bishii Qur-aanka weeyi. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan Ramadaan Qur-aanka akhrintiisa uu labanlaabi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu badin jiray, Malaku Jibriilna uu iman jiray oo Qur-aanka ayuu la daraasayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil oo macallinkiisii ah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay bishan Ramadaan fadligeeda iyo ajirka laga helaayo inay ka mid tahay qofku haddii uu bishan soomo isagoo laba arrimood la imanaya. Laba arrimood baa shardi ah: inuu camalkan uu samaynayo iyo soomkan uu soomaya Alla dartii u soomo, iyo inuu Ilaahay ajir kaga doonayo.
Qofka labada arrimood laga helo, wixii hore oo dhan baa laga asturaya. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Saas buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, labadaa shardi baa ku xidhan: iimaanan waxtisaaban. Iimaanan, rumaysan waajibkan Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray bishan Ramadaan inay soonkeedu waajib ku tahay, oo haddii au soomi waayo isagoo wax cudurdaara lahayn inuu ciqaab mutaysanaya aaminsan, ajirka uu ka helayana rumaysan, hadduu sidaa u soomo Ilaahayna ajira uu kaga doonayo, abaala uu kaga rabo. Laakiin auna u soomaynin dadkaa soomay, waxaad cunto heli maysid, dadka dhinac u raac, auna u soomayn, laakiin a u soomo ajir raadin a u soomo, gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii horaa laga asturaya. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenka leylat lqadri oo bishan waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay ka mid ah, oo ah habeen 1000 bilood ka khayr badan. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan oo leylat lqadri ayna ku jirin, 1000 bilood oo leylat lqadri ayna ku jirin. Yacni waxa weeyaan ayuu halka habeen ka khayr badan yahay. Ilaan halkii habeen ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 biloode. Halkaa habeen 1000 bilood oo leylatulqadri auna ku jirin. Ilaan sanad kasta habeen baa ku jira leylatulqadri. Waa marka laga reebo habeenkaa leylatulqadri, 1000 bilood oo leylatulqadri ayna ka mid ahayn, ayna ku jirin, buu halkaa habeen u dhigmaa. Markaas baa Nebigu sala allahu calayh wasalam leey: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka habeenkaa leylatulqadri Ilaahay waafajiyo oo cibaado ku soo jeeda, maaha salaad keliya, laakiin daaco ku soo jeeda, salaad u taagan, dikri iyo qur-aan akhris iyo cibaado iyo duco iyo dikri iyo Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa ku soo jeeda, wixii horaa laga asturayaa buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Walaalayaal, bishan fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasta oo habeenada Ramadaanta ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan naar ka xoreeyo. Dad badan baa Ilaahay xoreynaya oo naar ka xoreynaya. Dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoreynaya waa kuwii Ilaahay dee u hoggaansamay ee maalmaha Ramadaantana soomay oo iska ilaaliya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay, sida ay cuntada iyo cabitaanka uga soomeen, waxyaabaha xaaraantaana iska dhowray, waa kuwaas weeye. Soonku waa fursatulcumri weeye. Fursatulcumri waa fursad aada iyo aada u qaaliya. Cumrigeenna waan ognoo waa cumri aada u yar, da-deennu aad bay u yar tahay. Marka ummadii hore loo eego waa 60 sano ilaa 70 sano. Cumrigeennuba gebigiisuba waa 60 sano, 60 sano wey, 60 sano ilaa 70. Inta dhaaftaa waa wax yar ummaddan. Dadku badankoodu maa bayna 60 wa 70 ayay ku dhammaadaan. Wax yar baa dhaafa oo Ilaahay cumri badan siiyaa oo mucamar noqda. Cumrigaa markaa yar ee aadka u yar waxyaabaha lagu kabay waxaa ka mid ah furas iyo mawaasim khayriya oo aada u qiimo badan, oo cumrigaagii yaraa ee 60-ka ahaa 600oo sano ka dhigi karta, 600oo sano, ama ka dhigi karta 6000 oo sano, ama kumanaan sano ka dhigi karta cumrigaagii 60-ka ahaa ama 50-ka ahaa ama 40-ka ahaa ama 70-kaba gaadhay ama waxoogaa ka batay. Furaska lagu kabaya waxaa ka mid a markaa bishan Ramadaan ee barakaysan. Waa mawsim khayr badan weeyi. Bisha Ramadaan waxyaabaha khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah waxay koobsatay bishani cibaadaad aada u tiro badan ayay koobsatay oo bilaha kale ayna lahayn bay koobsatay. Waxaa ka mid ah soonka oo farala, rukni Ilaahay nagu addoonsadaya oo rukni arkaanta Islaamka ka mid ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Qur-aanka akhrintiisa, iyadoo qofka muslimkii bil kasta iyo waqti kastaba uu akhriyayo, haddana waa shahru lqur'aani alkariim. Muslimiintu si gaaray Qur-aanka ula nool yihiin bisha Ramadaan, si gaara ayay ula nool yihiin.
Dadaal intii ka badan bay siiyaan, akhrin intii ka badan bay akhriyaan, si yacni dhadhan lay u akhriyaan oo way la noolaadaan Qur-aanka bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa ka mid ah qiyaamu leylka, habeenkii la kacayo oo salaad loo kacayo habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisaba. Waxaa ka mid ah sadaqada oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam si gaara u dhiirigeliyey bisha Ramadaan sadaqada lala baxo, oo afdalu sadaqa waa sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxaa ugu wanaagsan sadaqada qofka uu bisha Ramadaan dhexdeeda ula baxo, sadaqada bisha Ramadaan dhexdeeda ula baxo. Bishani markaa waxay koobsatay acmaal bay koobsatay aada u tiro badan ayay koobsatay, waxayna ka mid tahay khasaa'ista bishani ay leedahay. Soonku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay in la ilaaliyana mudan. Laba rukni buu leeyahay soonku oo waaweyn. Sida salaadu ay u leedahay arkaan iyo shuruud ay u leedahay, soonkuna arkaan iyo shuruud buu leeyahay. Qofka saa'imkiina si soonkiisa u noqdo soon saxa waa inuu ilaaliyo dee, waa inaad ilaaliso arkaanta soonka, waa inaad ilaaliso iyo shuruudda uu leeyahayba. Shuruudda soonka uu leeyahay laba u kala baxdaa: shuruudu wujuubi sawm iyo shuruudu sixati sawm. Shuruudu wujuubi sawm, shuruudda soonka uu ku waajibaa waa afar. Qofka soonka uu ku waajibayey ee waajib soonka uu waajib ku yahay waa qofka afar shardi laga helay. Waa inuu yahay qof muslima oo baaliga oo caaqila oo qaadira oo muqiima. Shan bay noq, shan shardi weeye. Shantaa shardi waa in qofka laga helo. Qofka shantaa shardi laga helay soonkuu ku waajibay. Shantaa shardi qofka laga helay soonkuu ku waajibay ee wax cudurdaara lahayn waa inuu soomo. Waa qof muslima oo baaliga oo muslim. Marka la leeyahay dee gaalka soon kuma waajibin, oo macnaheedu waxa weeyaan lagama dalbayo soon la odhan maayo gaalka isagoo gaala, laakiin islaam baa la leeyahay. Wujuubu mutaalaba markaa kuma waajibin, laakiin wujuubu ciqaab buu ku waajibo. Haddii au soonka au soomi waayey gaalku, iyo salaada au salaadi waayey, iyo sakada au bixin waayey, waa lagu ciqaabayaa, ciqaab buu ku mutaysanaya. Laakiin hadduu isagoo gaala la yimaado soon iyo salaad, kama asaxayso. Marka kuma waajibin marka la leeyahay waa wujuubu mutaalaba, lagama dalbayo. Isagoo gaala salaad la odhan maayo, soon la odhan maayo. Islaamka iyo tawxiidka loo bandhigayaa, weli ma islaaminba, albaabkiiba islaamnimada kama soo gelin. Marka waa inuu qofku qof muslima yahay, waa inuu yahay qof baaliga, baaliq waa inuu yahay, qof qaangaada waa inuu yahay. Ilmaha yaree sabigaa kuma waajibin, ilmaha yarega sabigaa kuma waajibin. Laakiin hadduu gaadho xaddu tamyiiz uu ka asaxayaa soonku. 7 jir hadduu gaadhayo da'daa ilmuhu wax ku kala saari karo. Waa inuu yahay qof caaqila oo qofkii waalaa kuma waajibin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatatin. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, qalamka waxaa laga rafciyey saddex. Saddex waxba laga qori maayo, saddex waxba laga qori maayo: can isabiyi xataa yaxtalim, wa can innaa'imi xataa yastayqid, wa can ilmajnuuni xataa yacqila ow yafiiqa. Ilmaha yaree sabigaa wax laga qori maayo ilaa uu qaangaadh noqdo. Qofka hurda ee iska hantaatacaya ama hawaawiyaya ama ruyoonaya waxba laga qori maayo ilaa uu dee qofkani uu soo baraarugo, waxaana uu ku hawaawiyaya dembi looga dhigi maayo. Qofkan waalan ee maankiisii iyo miirkiisii waayey, isagana wax laga qori maayo ilaa uu soo miraabo, soo nayaayirto, soo noqdo, maankiisii iyo miirkiisii ilaa uu soo noqdo. Waa inuu yahay qofku qof qaadir oo soonka karaya. Waa inuu yahay qof karaya, waa inuu yahay qof karaya. Waxaa soo galaysa waa inuu soonka awoodo. Soonka qofka aanan awoodaynin laba u kala baxaya: qof xanuunsanaya iyo qof safar dartii u awoodi waayey oo safray. Maalan safar buu ku jiraa, marka waa qofkii ka caajisay soonka ama kari waayey. Marka wuxuu noqonayaa cajsi una qofkani siba unan dee uga bogsanayn, oo maalan waa qof xanuunsanaya oo xanuunkan aanan rajo laga qabin inuu ka bogsado, ama waa da oo gabow baa helay.
Oo dee gabowguna dawo ma leh. Haddii uu qofku gaboobo, da dartii soonka u kari waayo, ama uu xanuunsanayo xanuun aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, xanuun baa hayaa uu la nool yahay, dee qofkaasuu iska cunayaa, fidyuna bixinaya. Fidya unbuu qofkaasi bixin, 625 gram buu bixinayaa maalintii. Marka la isku geeyo waa 18 kiilo ama 19. Haddaad badiso, xoogaa ka badiso, 20 aad ka dhigto, way fiican tahay, ayuu bixinayaa qofka. Maalin kasta intaas baa laga rabaa, 625 gram baa laga bixini. Qofka xanuunsanaya ama qofka musaafirkiihi way qallaynayaan, ee dee xanuunkiisu yahay xanuun rajo laga qaba, ee xanuun baa helay qofkan, xanuunkaa buu la soomi kari waayey, laakiin waa xanuun uu ka bogsanayo ama rajo laga qabo inuu ka bogsado, u qallaynaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. U qallaynayaa qofkaas, u qallaynaya. Marka shuruuddaa la helo oo qofkii markaa uu yahay qof muslim ahoo baaliq ahoo caaqila oo qaadir oo awoodi karaya soonkii oo muqiima oonan musaafir ahayn. Hadduu musaafir yahay, cudurdaar buu dee yeelanayaa, wuu iska afuri karaa. Hadduu safarku yahay safar lagu gaabiyo salaada oo 80 kilomitir iyo wax ka badan hadduu safarkiisu yahay, wuu afuri karaa, wuuna qallayni. Laakiin haddii safarkaagan dhibaata ayna kugu soo gaadhayn, haraad iyo daal iyo tacab baa una kusoo gaadhsiinayn, sida iminka waqtiganan joogno oo gawaadhida aadka u dheeraynaysa la raacayo, diyaaradaha la raacayo, tareennada la raacayo, oo qofku auna dareemaynba tacab iyo daal, waxa wanaagsan inuu qofku soomo. Wayse u bannaan tahay inuu iska afuro, laakiin waxa afdala inuu soomaa u fadli badan, inuu soomo ayaa u fadli badan. Saxaabada nebiguba calayhi salaatu wasalaam saas bay samaynayeen, oo qaarkoodna way soomi jireen, qaarna way iska afuri jireen markay safarka ku jiraan. Soonku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, oo arkaantiisu waa labo. Labada rukni uu leeyahay waxa weeye waa niyo, rukniga koobaad. Inama alacmaalu binniyaat. Waa inaad niyooto dee, waa inaad niyooto, oo markaa habeennimada way niyadaaduna ay dhacdo dee. Habeennimada waa inaad niyooto. Inama alacmaalu binniyaat. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aanan waagu intuuna baryin soon ku seexan, oon ku baryin, oon niyoon habeennimada, soon ma leh. Macnaha waa inaad niyooto gabalku markuu dhaco ilaa waaga dilaaciisa inta u dhaxaysa waqti ka mid a, waa inaad niyada ku qabato inaad berri soomayso, waa inaad niyada ku qabato. Looma waxa weye shardi maaha inaad waqti gaara xidhato, ama bacda almaqrib aad xidhato, ama aad si gaara u xidhato sida salaadaha loo xidho, oo intood soo weysaysato qiblada aad u jeesato. Kaagama baahno. Inaad niyada keli ay kusoo dhacdo ama aad xasuusan tahay berri inay soon tahay baa kugu filan. Astaamaha inaad niyootay tilmaamayana waxaa ka mid ah suxuurta. Haddaad suxuurato, dee waad niyootay. Haddaad suxuur iibsato, waad niyootay. Haddaad karsato, waad niyootay. Waxaad u karsanaysa waa soon. Haddaad moobilkaaga ku buuxsato saacadda, ama aad qof tidha ay kici, suxuurta ay kici, dee odayga intaba niyada ku haya soonka. Waxaana niyoon qofka khafla ku dhaca, mooganaan, sida qofka la miyir daboolay oo kale. Qof baa noqday oo markuu gabalku dhacay ayuu wuxuu ku dhacay khafla ayuu ku dhacay, ilaa iyo waagu ka dilaacayay, warba uma haynba soonba, maba niyoonba. Kan la leeyahay soon male waa kaas weeye. Kaasina maalintaa wax cuni maaya oo afaysani, ixtiraam oo maalinta ixtiraamaya darteed, laakiin uu qallaynaya, uu qallaynaya. Soonka ma ku filan tahay maalinta koowaad un inaad niyooto? Maya, kuma filo. Laakiin culimada qaarkood baa qaba, waxay leeyihiin maalinta koowaad unbaad niyooni, waayo waa cibaado waxa weeyaan Ilaahay nagu addoonsaday bishan oo 30 maalmooda ama 29 maalmooda. Wax kaloo soo dhex gali karaya oo niyo lagaga soocayaana ma jiro. Soon sunnihiina ma soo galo, soon qallihiina ma soo galo, soon nadariina ma soo galo. Xataa haddaad niyooto soon sunnaa, soonkii faralkii unbuu noqonaya. Haddaad niyooto bir Ramadaan berri inaad soomaysa soon sunnaa, faralkii unbuu noqonaya, faralkii unbuu noqonaya. Waayo meel kaloo soon kale ka soo galo maba jiro. Waa 29 maalmood ama 30 maalmood weeyi, wax kale oo soo galaya ma jiro. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin habeen kasta waa inaad niyooto, waayo Maalin kasta oo maalmaha Ramadaanta ka midii waa cibaado madax bannaan. Maalan, maanta oo jumco aad sooman tahay, hadday maanta kaa burto soonku, hadduu maanta kaa buro, bisha inteeda kale may kaa burtay? Kaama burin. Bilaha maal dee berri baad soomi oo soonkaagii waxaa laga inuu ku asaxo. Shalay baad soomanayd, soonka aad maanta sooman tahay haddii au kaa buro soonkaasi, kii shalay aad soomanaydna ma burinayo, ka berri aad soomi doontana ma burinayo. Waa cibaado gaar ahoo mustaqila oo niyo gaara u baahan, niyo gaara u baahan. Saa darteed waxa raajixa inuu qofku niyoodo habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida inuu niyada ku hayo berri inuu soomayo, si cibaadadiisaasi markaa ay u asaxdo. Rukniga labaadna waxa weeyaan, rukniga labaad waxa weeye alimsaak can almuftiraat min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi shams. Waa inuu qofku ka soomo wixii soonka burinayey markuu waagu dilaaco ilaa inta gabalku au ka dhacayo. Intaas weeye inta laynagu addoonsaday, waa min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi shams. Intaa inta udhaxaysa ayaad soomanaanaysaa. Waa rukni, waa rukniga labaad oo arkaanta soonka ka mid a, inaad intaa afxidhnaato oo wixii soonkaaga burinaya aad ka joogsato waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa iyo gabalka dhicitaankiisa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr, min alfajr. Waxaa kaloo nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam: ida aqbala leylu min hahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Marka habeenku xaggaa inaga soo qaabilo, maalintuna xaggaa ka daba jeediso, qofkii soomanaa waa furay. Macnaha waxa waqtigii layna amray inaan soonno uu dhammaaday. Uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenka. Markaa habeenkii waa in la galo, habeenkii waa in la galo, waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa iyo habeenka. Habeenku goormuu ku galayaa? Waa marka gabalku dhaco, waa marka cadceeddu kuu dhacdo. Waana nisbi taasi, adigu meesha aad joogto markaa qoraxdu u dhacdo, oo qoraxdan adiga ku dhacday dee kuwa xaggan galbeedka kaa xiga uma dhicin ee way muuqataa. Oo haddaad qoraxdii ka daba tegto, dee qoraxdii way muuqanaysaa. Laakiin adiga marka gabalku kuu dhacay, qoraxdii kaa qarsoonto, markay qoraxdu kaa qarsoonto oo dhulkii madoobaado, markaas baad markaa afuraysaa. Aadaanna kuma xidhno, mu'adin aadaamana kuma xidhno, idaacad sheegtana kuma xidhno, laakiin gabalka dhicitaankiisa ayaa afur ku xidhan yihi. Walaalayaal, sida laynoogu waajibiyey inaan waxyaabaha soonka buriya aan uga soonno ee la cunayo ee la cabayo iyo waxa la midkaa, sidoo kale qofku waa inuu dhegtana ka soomo, isha ka soomo, xubnihiisa oo dhan waa inay soomaan oo xumaha uu ka soomo qofku. Ilahay wuxuu leeyahay: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Marka waa inaad ishii ka soonto oo ishaada waxun aanad ku eegin, dhegtaad ka soonto oo xumaha aanad ku dhegaysan, gacantaada waa inaad ka soonto oon xuba ku qabsan, lugahaaga waa inaad ka soonto, xubnahaaga oo dhani waa inay soomaan. Maaha soonku, yani nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: laysa asiyaamu min aldacaami washaraab, inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku ma aha cunto iyo cabitaan oo laga soomayo keliya, ee waxaa soonku waxa weeye, macnaha soonku waa in laga soomo hadalka xun, dhaqanka xun, aflagaadada, afxumada, waa in laga soomo. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay waxba u noqon mayso, waxna uma tarayso, danna Ilaahay uma leh, umana baahno qofku inuu cunitaan iyo cabitaan daayo haddii auna ka tegaynin hadalka xun, diradiraalaha, beenta, isku dirka, been abuuradka iyo waxa la midkaa. Hadduuna qofku daynayn, Ilaahay subxaana wa tacaala cunto iyo cabitaan uu daayey, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maxaa la rabaa? Qofku inuu koraa la doonaya oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu koro, oo siduu cuntada iyo cabitaanka uga soomay dhaqan xumadana uga soomo, uu naftiisa uu ku rabeeyo oo ku barbaariyo, naftiisa uu qabadsiiyo ayaa la doonaya. Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam: fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul inii saa'im, inii saa'im. Haddii uu qofku caayo, hadduu qofku caayo ama uu kula caytamaba, kugu aflagaadoodo, ha u jawaabin, ha la tirsanin, Ha u celinin adiguna waxa uu kugu caayey, ee waxaad tidhahdaa: "War waan soomanay anigu, innii saa'im, innii saa'im. Miyaad ilowday inaan soomanahay? Mayna soon ahayn dheh, mayna soon ahayn," saas ku dheh. Xasuusi markaa in yani waxa weyn aad sooman tahay, soonku qiimo leeyahay, xasuusi, hala caytamin. Markaas waxaan ku soo ururinayaa, bishan Ramadaan ee barakaysani waa madrasa, madrasad weeye aad iyo aada u qaaliya, oo ay tahay inaan wax badan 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 aan ka faa'iidaysano. Fursaddaasna waa fursatulcumri, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Maalintii labaad baan maraynaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, soo maalintii saddexaad. Waxa weeye waa fursad aada u qaaliya oo aanan garanayn inaan dhammaysan dooniyo in kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bishan Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoogu dhammaystiro amni iyo ammaan iyo caafimaad, Ilahay inuu inoogu dhammaystiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina karsiiyo maalmaha Ramadaan soonkooda, habeenada bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo inaan ku soo jeedno, aan ku camirno cibaado iyo taaca aan ku camirno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna iyo qur-aankaan akhrisanayno iyo ducadaan ducaysanayno in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay kuwa muttaqiinta ee camalka uu ka aqbalayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigaan ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala ciseeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhibaataysan muslimiinta Ilaahay dhibtaa uu ka qaado. Dad badan oo muslimiin ayaa maanta dhibaataysan oo Falastiin ay ka mid tahay, oo gaala iyo yahuud iyo kuwa kale ay isku abarwacdayba ay u xoog sheegteene, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado. Ilaahay ciziya sharaf ha siiyo, Ilaahay cadowgooda ha duleeyo. Ilaahay muslimiinta sharaftoodii iyo haybaddii iyo magicii iyo maamuustii iyo xooggii ay lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyo. Ilahay dadka muslimiinta kuwa ku dhaqma kitaabka Qur-aanka iyo sunnada oo nooleeya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.